Waa ninkii ilaa 80-kii iska ag taagnaa odaygani iyo adeerka ahaa ee Maxamed Kaahin la odhan jiray. Waa kii Burco joogay. Waxa uu la shiray 22 oday oo uu hoggaaminayo nin la baxay Cabdilaahi Cali Carab talo miyuuha inay hebel Carab oo weliba boqorna isku magacaaba. Malaajufada odayga ina Kaahin ayaa boqor ku sheegtay baan filayaa. Nin noocaasa 22 oday uu hogaaminayo abuu la shira. Waa odayga dheer hadda ayaa la shiraaya, Burcuu kula shirayaa. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Markuu la shiray, annaga ninka xogta noo soo gudbiyey muhiim maaha inaanu magaca idinla wadaagno. Waa nin dhegdheer oo bartaa noo fadhiyey oo raggaa 22-ka ah ka mid ah. Wuxuu ku yidhi, waa Maxamed Kaahin ninka odhanaya, waa oday Kaahin, waa ninka dheer ayaan meel laba u soconi, waa iga ceeblaayahay. Wuxuu ku yidhi nin la yidhaahdo Cabdilaahi Saleebaan Carab mise ina Cali Carab mise ina Xasan Carab, magac noocaasuu leeyay. Jufadaa odayga ina Kaahin baa weliba boqor ku magacowda. Waa ninaan dhowaanahan maqlay oo la fool eryayo. Waa iga ceeblaayey shaqsinimadiisu, isaga iyo reerkiisaa sharafta leh ee jufadaa reer Daahir la yidhaahdaaba. Waayo dad baa waxaygii walba reer u turjumaa. Waayahay, war Mawlid Axmedow iga sheergaree, war iga sheergaree Asmaay, war iga sheer, war Khadarow sheergaree, Khalad Hiiradu iga sheergareeya. Maxamed Kaahin wuxuu ku yidhi, Ilaahu waa og yahay, waa Burco meesha lagu shirayaa. Wuxuu ku yidhi, Habar Jeclo i dhegaysta. Jufadiisu markaan Habar Jeclo inoogu sheegayaa. Habar Jeclo weyin, laakiin de waa jufo yaroo ka mid ah. Weliba odayaashaasi jufadiisay u badan yihiin. Wuxuu ku yidhi, Muuse 2 sannadood ila baadi doona Habar Jeclooy, isagoo markaa iyaga Habar Jeclo u niyeynaya. Habar Jeclooy, 2 sannadood ila baadi doona Muuse. Waxay ku yidhaaheen, oo saanu kuula baadi doonaa? Wuxuu yidhi, de Habar Jeclo waa tan dhulkeedii lagu haystay, ha dagaalanto. Dhulbaantana iyagaa isgaranaya, dagaal ha qaado. Nimankii way la yaabeen iyaga ugu dhawo barnaamijka dee iga kaxeeya, maxaa idinka warde bahalka guryaha ugu geeya, weydin sidii. Wuxuu ku yidhi, dee Dhulbahantana idinkaa is yaqaanee aynu dee reerka dagaal gelino. Eeg, wuu asturayaa si cad umuu odhan dee Habar Jeclo ha dagaal gasho, dalka ha xorayso, laakiin wuxuu Dhulbahantana idinkaa isgaranaye, dee reerka inaga dagaal geliya, weydin sidii. Odayaashii waxaa ka mid a qaar hadda tiifiyada taagtaagan, Maxamed Cawilow iga sheergare, tiifiyada taagtaagan oo Habar Jeclo isaga keendhigaya oo hamaansanaya oo dhaameel gamcaa loo saaray. Odayaashii in dhaameelaa loo qaybiyey, xoogaa raashinabaa gamcaa loo saaray. Markii loo saaray, qayb ka mid ihi iminka tiifiyaday taagantay iyadoo leh Habar Jeclo ha dagaalanto, ha isxorayso, ha ka kacdo fadhiga, weligeedba sida lama yeelin, reer hebelow ama dagaalka gala ama dhinacan soo raaca, annagu kolley waa dagaalamayn, iyagoo noocan u hadlaya tiifiyaday joogaan kuwii noocan ahaa. Xaaladdii halkan maraysay, Maxamed Kaahin muxuu kale yidhi? Waa odayga dheere. Wuxuu yidhi, Muuse Biixi ma sharaxna, 2 sano aynu u kordhino, Saleebaanna wuu soo noqonayaa. Waa intii iminka uu Saleebaan malaa tegey iyo inuu markaa tegi doono mooye, wuu tegayaa, wuu soo noqonayaa, iyo inuu leeyahay wuu tegey ma kala hubo, laakiin waxaan filayaa inuu lahaa wuu tegayaa, wuu soo noqonayaa. Wuxuu yidhi, Muuse 2 sannadood oo kaloo kordhinaya la baadi doona, kadibna anigaa sharaxan, reerkii Xursi Kulmiye igu haystayna waa anigii ka diray. Kelmad bay weydiiyeen, wuxuu sheegayaa reerkii ina Xaashi iyo Malaa ka soo jeedayna Habar Jeclada kale ahaa, waa anigii ka diray buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, hadal waa runkamarayste, hadal waa runkamarayste. Waxay ku yidhahdeen, oo waaye reerkaad leedahay xusbigii way iiga tageen oo waan ka qaaday, hadhow codka ma ku siinayaan? Maxaa dhacay buu yidhi. Durbaankii baa loo garaacayaa, durbaankii malabka habaa la garaacaya, maxaa dhacay? Habar Jecle beri buu sheegayaa, xaabada ugu badan iyo dhimashada ugu badan ayagaa laga rabaa, laakiin iyaga intooda badani meel loo socdo warma hayaan. Waa dad iska kala socdo qalamaanyaho aynaba cid la socoto oo iska adigu noocan ahoo aan dee fahmin. Ilaahay khayra ka dhigay. Wuxuu yidhi, labadaas sane kadib anigaa sharaxan, gar iyo gardarrena waan helayaa kursiga. Ilaahu hadduu kelmad kale yidhi, waa sida nin caaqili Iigu warramayo weliba waa caaqil. Muhiim maaha inaan magaciisa sheego oo xuquuqda idaacadda, sharciga idaacadda u yaalla maaha. In warkaadna siisay aanu toos ula soo fadhiisanaa waa edab darro. Wuxuu yidhi gar iyo gardarraba waan helayaa. Taasi waa bartaa. Waxaan kaloo war ku hayaa in 3 toddobaad kadib ama 2 toddobaad kadib odaygii Saleebaan soo noqonayo. Sharcigii golaha la horgeeyey guurtidana ee baarlamaanka berigii dhoweyd marayna ee isasaarka ahaana in la tuuri doono, odayguna 2 sannadood tuurta ku sido. Waa odaygii Saleebaani. Xaaladii markay halkaa marayso, waxaa ila gudboon inaan Garxajis la hadlo haddaan garaadahay. Horta Garxajisow, xaaladii bartaasay maraysaa. Doorasho xilligeedii laydinku soo wadaana ma jirto. Waa qodobo badanba waan idiin sidaayoo sababaynaya inaan doorasho laydiin soo wadin oo qayba idiin muuqato. Xaaladii horta halkaasay maraysaa. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis oo 1914-kiina Cabdilla Xasan waxaa laga qoray oo hadallo badan laga diiwaan geliyey. Waxaa laga qoray: "Soomaaliya kal baqday leeda, kal xishooto ma leh." Berigii dhawaydaa buurta korteen. Kitaab waxaan gacanta ku saarayaa in si wanaagsan laydin ixtiraamay in doora kadib, in laydin ixtiraamay oo layska kiin ururiyey oo laydinka xishooday. Dadaan arkayaana way baqaan ee ma xishoodaan. Waa dadkii ina Cabdilla Xasan inoo sheegay, "Kal baqday leedee, kal xishoota male," buu yidhi. Kuwuu ina Cabdilla Xasan sheegaya kuwa maanta inoo fadhiyaa ka mid ah. Anigu reer ma sheegayo, kooxdanaan sheegaya. Garxajis waxaan leeyahay, idinkoo boqolkiiba haddaan maanta Ilaahay ka xishoodo Garxajis maanta oo aan yareeyo, Hargeysa waa 60% ama waa 65%. Horta in Kaahinoo ka yimi Burco ama Oktoobar ama Caynaba, waa odayga dheere, iyo odayga la yidhaahdo Saleebaan oo Wadaamago iyo Caynaba ka yimi, horta Hargeysa wax idiin qorqoraan oo waxaan iskaga hadhadlaan oo noocan dee loo warwarramo oo marba dad dhaameel loo qaybiyo oo dad laysaga horta noocan. Anigu dee waxaan leeya, war Garxajisow, maanta buuraa koraysaan ma jirto, wallaahi ma jirto. Soomaaliduna markay dheg iyo dhabar isgoysaabay is ixtiraantaa. Kursigaa xaq baa u leediin, waa u samirteen, xilligeedii baa maraysaan. Cid idinka xaqli ma jirto. Idinkaa meesha xoraystay, wixii mujaahid ahaa idinkaa lahaa. War ma dad lagu dagaalgelayaa ahaydeen? Ha lagu kala guuree. Ilmaadeerayaalow, haddii sidaa doonaysaan loo socon waayo, waa inaad dheg iyo dhaban waxgoysaan. Oo weliba arrintaas iyaanay buuriya meel kale toonna qabanna, Hargeysa ah ka bilowda. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay isku dirisiga ahayn, laakiin waxaan ogahay dadaan ogahay markay ku dhacdaabay xishoodaan. Si wacan baanu aqaan. Maanta Dhulbahanta way ixtiraamayaan. Maalmihii horena sidii loola hadlayey waad ogey, maalintii buurta waad ogeyd, kadib sidii lagu ixtiraamayey waad ogeyd. Ninka Garxajis ama inanta Garxajisay, dadkan baa u samaysan dadkii burhka, dadkii burhka ayay isaga samaysan yihiin. Markaa haddii lagula meeraysto, ballantii lagugula ballamay la oofin waayo, saw kulama gudboona inaad Hargeysa ka bilowdo aad 60% tahay? Sidee Saleebaanoo Wadaamago iyo Caynaba ka yimi iyo Qoorlugud, waa adeerkay, iyo odayga dheer Hebelyaale ayaa dhinacnaba socon oo ka yimi Oktoobar, haddaan alle ka xishoodo, ama Caynaba ama Billidhiig,